Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee Puntland ayaa ku waramaya in xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ay guddoonka baarlamankaasi ka dalbadeen in kulan degdega la isugu yeero xildhibaanada, islamarkaana looga arinsado xaaladda Puntland. Xildhibaanadan oo u badan kuwa mucaaradsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxay diyaariyeen mooshin aan weli wax faahfaahina laga helin ujeedkiisa. Xildhibaanada qaarkood oo si hoose warbaahinta ula xiriira ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda jirta, islamarkaana ay doonayaan in Puntland la badbaadiyo. Xildhibaanada ayaa damacsan, sida la sheegay, inay turaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay inuu safaro maalayacniya ku bixinayo Kenya, islamarkaana haatan uu isku diyaarinayo in dalka Imaaraadka Carabta uu gaaro. Puntland ayaa waxaa la soo darsay amni darro baahsan, iyadoona maciishadu ay qaaliyowday, taasoo dadku ay u sababeynayaan maamul xumida dhanka dhaqaalaha ee Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay sheegayaan in guddoonka baarlamanka aysan weli aqbalin codsiga ka yimid xildhibaanadan u badan kuwa mucaaradsan hogaamiyaha xukuumadda Puntland, islamarkaana doonaya in fadhi degdega laga yeesho xaaladda Puntland oo mooshin ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni haatan, sida wararku ay sheegayaan, ay gacanta u geliyeen guddoonka baarlamanka. Waxaana soconaya kulamo xasaasiya oo looga arinsanayo mooshinkan ay soo gudbiyeen xildhibaanadan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 28 xildhibaan, maadaama ay u badan yihiin, sida la sheegay, kuwa mucaaradsan Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ayaana ka war heshay mooshinkan hogaamiyahooda laga wado, iyadoona haatan golaha wasiirada Puntland kulan degdega uu isugu yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash, oo ay uga arrinsanayaan sida laga yeelayo ama loo qaboojin karo mooshinka haatan guddoonka baarlamanka Puntland uu gacanta ku hayo. Warar hoose oo aan helna ayaa waxayna tibaaxayaan in Saciid Cabdulaahi Deni khadka taleefanka uu kula soo xiriiray guddoonka baarlamanka Puntland, islamarkaana uu ku wargeliyey inuusan qaban karin wax mooshina, isagoona ka codsaday intuu dib ugu soo laabanayo magaalada Garowe in mooshinkaasi aan la gudagelin oo uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu doonayo markii uu dib ugu soo laabto gudaha Puntland in xildhibaanadaasi kulan degdega uu la yeesho, isagoona sida la sheegay qorsheynaya in lacago badan uu ku aamusiiyo xildhibaanada haatan qorsheynaya in mooshin ay ka keenaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu haatan qorsheynayaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in doorashadiisa ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Lamana ogo sida uu xalin doono mooshinkan kaga imaanaya xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Puntland iyo waxa uu ka yeeli doono. Wixii warar ka soo kordha arrinkan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe, hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo. Daawadayaal, Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.